Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa imika u muuqata inay go-aankii ugu saxnaa ka qaadatay doodda ay wado Etoobiya ee sharci darrada ah. Soomaaliya ayaana soo jeedisay in Etoobiya ay marka hore meesha ka saarto heshiiska ay la gashay Somaliland haddii ay doonayso in wadahadal wax dhisaya uu dhex maro Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo ay uga gol leedahay daafaca madax banaanida geyi iyo qiyamka dalka Soomaaliya oo ay Etoobiya halis ku ahayd tan iyo bilowgii sanadkan iyo ka horba. Axmed Macalin Fiqi, wasiir dibadeedka Soomaaliya, ayaa meesha ka saaray wax wadahadal ah oo toos ah oo dhexsada Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo fartana ku fiiqay in Etoobiya ay marka hore wax aan jirin kasoo qaado heshiiskaasi ka hor inta aanay Soomaaliya go-aan ka qaadanin nooca uu yahay xiriirka ay la yeelanayso Etoobiya. Etoobiya ayaa heshiiskan isfahamka ah ee MOU waxa ay la saxeexatay Somaliland 1dii bishii Janaayo ee sanadkan, kaasoo lagu xusay in Etoobiya la siinayo 20 kilomitir oo ay ka gasho Badda Cas, islamarkaana lagaga bedelanayo aqoonsiga maamulka Somaliland, taasoo ahayd tillaabo ay aada u dhaleeceysay Soomaaliya oo farta ku goday in la xero taraaray madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Tilaabadan qar iska tuurnimada ihi waxay wax u dhimaysaa madax banaanida dalka Soomaaliya, mana noo muuqdaan wax noo sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diyaar u yahay inuu go-aankaa bedelo si uu wada xaajood micno leh oo arrintan lagu xalinayo u galo, ayuu yidhi Fiqi. Magaalada New York oo uu ka dhacay kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa ku kulmay wasiir dibadeedka Turkiga Xakan Fidan iyo wasiirada dhigiisa ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Axmed Macalin Fiqi iyo Taye Atske, walow uu u kala qaabilay si gooni gooni ah, iyadoo waxyaaba ay isla soo qaadeenna uu ku jiro heshiiskan muran dhaliska ah ee ay aadka u dhaliishay xitaa beesha caalamku. Waxaana dadaalada uu Turkigu wado ilaa imika weeqaya Etoobiya oo doonaysa in iyada oo heshiis sharci darro ah ku jirta ay misna Soomaaliya la xaajooto si arrinta loogu ekaysiiyo wax kala khuseeya laba dal oo aan shuqul isku lahayn, ama in Etoobiya ayba xaq ku leedahay badda Soomaaliya oo ay taasi tahay dood soo jireen ah iyo wixii lamid ah, taasoo u shaqaynaysa Etoobiya iyo sida guracan ee ay imika wax u wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre oo isna ka khudbeeyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku celceliyey aabiga iyo xerotaraarka Etoobiya oo uu sheegay in ay halis ku tahay amniga guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. "Waa wax aan isqaadanayn," ayuu yiri Fiqi. "Marka hal dhan la eego, ciidamada Etoobiya ayaa waxay Soomaaliya ku joogaan marmarsiinyo nabad ilaalineed, taasoo lagaga fadhiyey inay ka shaqeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kalena, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay si joogto ah ugu tumanaysaa madax banaanideena, iyada oo albaabka dambe kasoo galaysa, kadibna heshiis la galaysa Somaliland. Weli waxaanu Etoobiya siinaynaa fursad ay uga baxdo heshiiska qariska tuurka ah, ayuu yidhi Fiqi. Haddii haddaba heshiiska ay tirtiraan oo ay soo celiyaan sidii uu xaalku ahaa ka hor 1dii Janaayo, waxaa jira fursad aanu ku wada hadli karno, ayuu raaciyey. Etoobiya ayaa imika waxa ay dareemaysaa cadaadis fara badan oo ka haysta caalamka iyo gobolka intaba, iyadoo Muqdisho ay ku adkaysatay in haddii ay Etoobiya heshiiskaasi sii wado aanay kasii mid ahaan doonin ciidamada nabad ilaalineed ee dalka Soomaaliya, iyadoo loo qabtay bisha December ee dhammaadka sanadkan. Waxaana weliba Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka cusub ee loo yaqaano AUSSOM ee hoostaga howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano African Union Support and Stabilization Mission uu noqon doono mid ay calanka u sido dowladda Masar, oo ah dal uu muran istaraatiiji kala dhexeeyo dalka Etoobiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.